Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Wartabinteenna waxaan ku eegaynaa habeennimadan caaway ay sii baxayso 12-ka Nofembar sanadka 2025, ayna soo gelayso 13-ka Nofembar, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli shacabweynaha Soomaaliyeedna ay tirinayaan maansadan Xabiibulmalaayiinka: xaal mariyo xarigga u dhiiba ninkii u xaqlee, Farmaajo, Farmaajo u xula. Madaxweyne Farmaajo ayaa imaatinkiisu ku soo aadaya xilli xaalad kala guur ah uu ku jiro dalka. Dhammaan isbahaysigii isku garabsaday dagaalkii madaxweyne Farmaajo looga tuuray kursiga oo maantay sii kala fogaaday, dhexdoodana uu dabkii ugu cuslaa ka dhex shidan yahay, xilli shacabweynaha Soomaaliyeed ay ugu dambeyn yaqiinsadeen in dhammaan kooxdii isku bahaysatay xukunkii madaxweyne Farmaajo ay ka tuureen ay ahaayeen koox ajandayaal shisheeye ku shaqaynaya. Waxa ay ummadda ku marin habaabiyeen shacabka marasta. Farmaajo waa nin Mareexaan ah, wuxuu duulaan ku yahay Kablalax. Farmaajo waa nin Daarood ah, Hawiyuu duulaan ku yahayoo sidii Siyaad Barre oo kale ayuu rabaa inuu 21 sano xukunka iyo ka badan joogo. Farmaajo waa Daarood, cuqdad Hawiye ayuu qabaa. Dhammaan isbahaysigii ku ololeeyay arrintaas, shacabka Soomaaliyeed ee xunshada ah way ogaadeen Farmaajo shaqadii uu ka tegayna iska daa in wax lagu dara intii uu habeeyey oo uu siiya keenay ayaa sagxadda laga dhigay oo la burburiyay. Barnaamijkana qodobkaas imaatinka madaxweyne Farmaajo waan ku dul istaagi doonaa. Nimankii la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, golihii saqiiray, ceebtooda iyadana loo tegay. Warqaday maantay soo saareen, foolxumadii adduunkay dhex dabaalanayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed bay la baxeen, balse waa Golaha Magudbayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa golahaas mucaaradka ah ee Xasan la loolamaya. Wax badana Xasan Sheikh ayaa ka wadanisan, qarankan Soomaaliyeedna hogaamintiisa uga wanaagsan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sababta aan sidaas ku niri iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya loolanka madaxweyne Farmaajo oo keli ah, cid kale oo Xasan culays kala kulmaya xilligan ama mataqaanaya uu isleeyahay kursigay kaa qaadi karaan oo aan Farmaajo iyo nin raggaas ku jira oo anigu aan aada uga naxay markaan arkay ninkaas ma ahana. Cid kale oo Farmaajo xilligan aan dhehe Xasan xilligan la loolamaysaa ma ay jirto. Ra'yu caamka iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay qabaan in Xasan meeshaas sii joogo ama in Farmaajo imaado, wax ka dhexeeya haba yaraatay intaas ma ay jiraan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinteenna ayaan arrimahaasi oo dhan ku dul istaagayay. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan inuu ahaa hogaamiye muddo kooban soo celiyey niyaddii dhimatay ee Soomaalida, sharaftii iyo karaamadii qarankan soo celiyey, ummadda Soomaaliyeedna ay dareemeen lahaanshiyo wadaniyad iyo sidoo kale markaasi in dib ay u soo laabatay naruuro laga quustay rajo qaran Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan la galay shacabka, waxa uuna muddaxileedkiisii xafiiska baneeyey isagoo oo muuqaal ummadda horteeda ku caddeeyey ammaanadii uu hayay inuu wareejiyey, sidoo kalena ummadda oo daawanaysa Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saaray. Muddadaas madaxweyne Farmaajo Muddo kooban oo uu dalka joogay ma ahna, intii kale waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, isaga oo doortay inuusan noqon mucaarad wax carqaladeeye ah, uu noqdo mucaarad dhaliilaha taban soo gudbiya, dowladdana toosiya. Madaxweyne Farmaajo oo shaatigiisii nadiif u yahay ayaa kusoo wajahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyo xoggaal ah oo ku dhow la dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha uu markaasi ka cudur daartay in shacabka oo doonayay in ay gilgilaan, sidoo kalena cur iyo dhulba ay gariiriyaan garoonka Aadan Cadde Muqdisho, madaxweynahana ay soo dhoweeyaan, oo madaxweynuhu ka codsaday in uusan doonayn in ay qoraxda u soo istaagaan. Isagoo madaxweyne Farmaajo dhaqankaas uu yahay dhaqan uu leeyahay, xataa isagoo madaxweyne ah ayuu iska diiday in shacabku ay banaanada usoo istaagaan, qoraxdana kuleelkeedana ay saf usoo galaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday shacabka inay gurigiisa ugu imaadaan, sidoo kalena markaasi uu isaguna xaafadahooda ugu tegi doono, halkaasna ay ku wada sheekaysan doonaan. Waxaa la filayaa imaatinka madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed xilligan ay u arkaan in uu yahay hogaamiye dembi weyn ay ka galeen. Waanu ognahay in shacabka Soomaaliyeed aysan wax eeda ku lahayn in madaxweyne Farmaajo uu xukunka baneeyo, waayo shacabku cod ma aysan lahayn. Haddii maalintii codii qof la dooran lahaana, madaxweyne Farmaajo ayaa la dooran lahaa. Ee shacabka waxaa xakamo ku haysta oo shacabka qoorsagaare ku haysta hogaamiye beeleedyo, kaabayaal qabiil oo hogaamiyaal maamul goboleed isku sheegay, kuwaas oo ajendayaal shisheeye ku jeeni qaaraan oo madaxweyne Farmaajo karkaarka weydaariyey, kadib markii ay soo xusheen xildhibaano ay leeyihiin shacabkay matalaan, kuwaas oo ajendayaal shisheeye ka shaqaynayay kana agdhowaa madaxdii maamul goboleedyada ee ajendayaasha shisheeye ku shaqaynayay, taas oo keentay in shacabkii iyo madaxweyne Farmaajo loo dhexeeyo oo ay xukunka dhaafiyaan kooxahaasi shisheeyaha ajandihiisa ku hubaysan. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka shallaynayaan in rajadii yarta ahayd ee dalka uu geliyey madaxweyne Farmaajo intuu xukunka joogay ay maantay dhulka taallo, oo maantay qaranka Soomaaliyeed uu u baahan yahay in lasoo bakti afuufo. Waxayna ugu dambeyn ogaadeen in ay madaxweynaha ka raaligeliyaan wixii loo geystay, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed oo ay matalayaan isimada dhaqanku ay madaxweyne Farmaajo ugu tegi doonaan gurigiisa marka uu imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la filayo inuu berito kusoo wajahan yahay. Haddaba xaaladda guud ee dalku waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo kala guur ah oo doorashooyinka la isku diyaarinayo. Waxaa la baaray ragga la tartamaya madaxweyne Farmaajo ama kursiga kula loolamayo. Dhammaan waa isbahaysigii fashilmay ee madaxweyne Farmaajo xukunka ka tuuray. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og yihiin in isbahaysigaasi madaxweyne Farmaajo la tartamaya, ama kuwa xukunka jooga ha noqdaan ama kuwa banaanka jooga ha noqdaane, aysan wax hadaf qaran ah aysan lahayn. Hadday madaxweyne Farmaajo meesha ka qaadeenna, aysan niyad qaran iyo istiraatiijiyad qaran aysan keenine, ay iyagii lugaha isa sii qabteen oo midba meel u cararay, isna majaxaabinayaan. Maantayna dabkii ugu cuslaa uu ka dhexsadan yahay. Taasaa waxay keenaysaa in madaxweyne Farmaajo weli sumcadiisii ay dhaqan tahay, in madaxweyne Farmaajo weli shacabku ay u arkaan hogaamiyaha qaran, in madaxweyne Farmaajo xilligan loo arko hogaamiye rajada shacabka ah oo shaqo isagoo haya laga kala dhantaalay, ummaduna ay doonayso in shaqadiisii uu sii wato. Waxay nagu dhaheen Farmaajo waa kaligii taliye, waxay nagu dhaheen Farmaajo Kablalax buu duulaan ku yahay, waxay nagu dhaheen Farmaajo Hawiyuu duulaan ku yahay. Intii kuwii intaas nagu yidhi halkee maantay kala joogaan? Farmaajo umaysan socon, waxay u socdeen shaqadii Farmaajo hayay inay burburiyaan oo wax walba siira laga soo bilaabo. Intaasay isku bahaysteen. Hadday yihiin dad damiir leh oo qaranka Soomaaliyeed u diirnaxaya oo raba inay shaqo qabtaan kadib madaxweyne Farmaajo, maxay qabteen? Alla ilaahay, hal wax oo ay qabteen ma ay jiraan, iyagiiba isa sii dagaalay. Halkaas idhig. Qodobka labaad, waxaa jira isbahaysi ka mid ah garabyadii madaxweyne Farmaajo xukunka ka tuuray oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku haya. Haddaan idiin sheegayaa, Wax badanna kooxdaas Xasan baa dhaama. Ummadda Soomaaliyeed markay noqoto Xasan iyo isbahaysigaas hadda Nairobi ku shiray, Xasan bay dooranayaan oo wallaahi baan ku dhaartay. Sababtana waxaa weeye, Xasan wax badanna isagaa dhaama kooxdan. Sababtan idiin caddaynayaa. Markay warqaday galabtay soo saareen ay leeyihiin muddo kordhin ma jirto, waxay igu qosolka badnaa waxay ahayd warqadahaas waxaa ku jira Axmed Madoobe oo qof kala talinayo muddo kordhin. Bal waa Axmed Madoobe ka warran hadduu muddo kordhini kala taliyo. Aniga Axmed Madoobe ka warran hadduu muddo kordhini kala taliyo oo dhaho muddo kordhin lama ogola, ka warran. Bal igula soo dhawaada warbixintooda iyagana. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa soo dhammaaday shir ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo isugu yimaadeen siyaasiyiin hore iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, taas oo sababtay dood kulul iyo caro shacab oo aada u xoogan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka xanaaqay warqadahaasi. Kooxdan waxay isku magacaabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegteen inay yihiin mucaarad qaran, bada shacabka Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay u arkaan kooxdan koox saqiir siyaasadeed ah oo aan lahayn ajando qaran iyo jiho qaran, aragti siyaasadeed iyo mabda midnimo qaran ma ay leh kooxdan. Waxaana hadda si cad u muuqata in golahan uu yahay gole markaasi xasuuseed oo la mid ah kooxo hore u fashilmay oo dana shisheeye u adeegayay ay isku xasuusanayaan oo ay ku nafisayaan. Haddaba muxuu yahay ujeedooyinka rasmiga ah iyo midda dhabta ah ee golayaashani ay ku andacoonayaan? Golahan waxa uu doonayaa oo ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa badbaadinta nidaamka federaalka haye, waxaan diidannahay wax ka badalka dastuurka haye. Laakiinse marka la fiiriyo dhaqanka, habdhaqankooda iyo hadaladooda, waxaa soo baxaya ujeedooyin kale oo aan ahayn inay qaranka u damqanayaan. Waa kow, in ay wiiqaan iyagu awoodaha dowladda federaalka, in markaasi la xoojiyo saameynta Imaaraadka Carabta, iyo in la sameeyo isbahaysi siyaasadeed oo lagu difaacayo kuraastooda iyo danahooda shaqsiga ah. Kuwa maamul goboleedyadana kuraastooda ay difaacanayaan, kuwa baagamuudadana kursiga Xamar ay rabaan inay helaan. Xogaha sirdoon ee la helaya waxay xaqiijinayaan in maalgelinta shirarkooda Nairobi ay bixiyeen Imaaraadku, iyadoo ujeedadoodu tahay in lagu carqaladeeyo siyaasadda dowladda dhexe, gaar ahaan barnaamijyada amniga iyo midnimada dalka. Waa intaas un kooxda. Maxay yihiin eedaha ku caddaaday golahan? Golahan Mustaqbalka Qaran Soomaaliya la baxay, balse xaqiiqada ah Golaha Magudbayaasha Soomaaliyeed. Golahan waxaa lagu eedeeyey dhowr qodob oo culus. Kow, waa inay yihiin koox dana shisheeye wata, gaar ahaan Imaaraadka Carabta ayay u adeegayaan. Dhammaantood xididadooda waa halkaas. Dana dhaqaale ayay dhammaantood rabaan, xoogaa jeebgelisay rabaan. Ma difaacaan midnimada dalka dhammaantood. Isla markaana way ka aamuseen markii maamul goboleedka Somaliland uu ku xadgudbay dhulka hawada Soomaaliya uu ku xadgudbay, ay ka aamuseen. Male wax qorsho siyaasadeed ah, balse ujeedadoodu keliya waxaa weeye mucaaradad madaxda dalka. Hogaamiyihii imaada inay mucaaradaan iyaga ka go-an bas, waa intaas wey. Waa caqabad kursiga qarannimada Soomaaliya hortaagan. Waxay meel ku dhac ku sameeyeen sharaftii shacabka Soomaaliyeed, iyagoo shir ku yeeshay dal shisheeye oo Kenya ah, halkii ay gudaha dalka ku qaban lahaayeen shir. Meesha ay ka shirayaan oo ay ka dhurmayaan waa Nairobi, ma ahan Soomaaliya. Tanina waxay ahayd qaladka siyaasadeed ee weyn, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa mustaqbalka Soomaaliya, ayaan rabnaa inaan dhisno, mustaqbalka Soomaaliyaan u doodaynaa." Haddana dal shisheeye ayay ishraar ku qabanayaan. Waxay ahayd inay iskala baxaan Golaha Mustaqbalka Nairobi ama Golaha Mustaqbalka Kenya. Maxay tahay sababta shacabka Soomaaliyeed ay golahan uf u yidhaahdeen oo u naceen? Shacabka Soomaaliyeed waxay golahan ku naceen dhowr sababood. Waa kow, waa siyaasiyiin horey ugu fashilmay dalka dhammaantood. Kuwa ugu badan ee golahan ku jira waa kuwo horey ugu fashilmay xilalkii ay hayeen. Markay xukunka joogeen bay fashilmeenba. Qaarkoodna waxa ay siyaasadda ku jiraan 2012 ilaa iyo maanta. Dowlad kasta oo Soomaaliyeedna way la dagaalameen, madaxweyne kastoo imaada way la dagaalameen. Kooxdan waa koox aan midnimada dalka rabin. Ma jiraan hal mowqif way wadaagaan dhammaantood. Mar walba dan gaar ah ayay wataan, taas oo ka dhigta kooxdan kuwo isdiidan oo magac keliya ku midaysan. Kooxdan ma difaacaan sharafta dalka, Marka maamulada Puntland, Somaliland ay diideen nidaamkii e-visa iyo hawada Soomaaliya, kooxdan waxay difaacayeen maamuladaas bay difaacayeen halkii ay dowladda u hiilin lahaayeen. Kooxdan waa kuwo iska fogeeyey shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed kama gadaan aragtidooda, way ka dhuuntaan shacabka. Dhammaantood kulamadooda waa kuwo albaabada u xiran yihiin, go-aanadoodana waa kuwo ku salaysan dana gaar ah, cidna lama tashadaan ay. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa golaha dana wadaag, danahooda wadaag, danahay wadaagaan bas ee mustaqbalka shacabkeenna kama ay talinayaan. Golahan markii wuu saqiiray, isla markiiba wuu saqiiray. Soo dhaweyntii madaxweyne Farmaajana warqadahoodii hawada ka saartay. Golahan markii hore wuxuu isku dayay inuu isku muujiyo mucaarad rasmi ah, balse muddo 48 saacadood ah markii warkii madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa uu suuqa soo galay, way saqiireen. Waxaa la ogaaday inaysan lahayn hal qorshe qaran ah oo ay wataan ma jiro, in shirarkoodu ay yihiin kuwo lagu qarinayo heshiisyo ganacsi iyo dano ay ugu adeegayaan Imaaraadka, iyo in ay yihiin hogaamiyaal, hogaamiyaashan ay ku jiraan kuwa horey loo tijaabiyey oo lagu tilmaamay siyaasiyiin aan guuleysan, siyaasiyiin siyaasadda ku saaqiday, hogaamin ma leh, waa maxaan cunaa iyo muufo iyo maalin joog, jaranjaraa la dhahaa kooxdan. Mid ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa yidhi: golahan waa kooxdii 2017 ku fashilantay doorashadii, waa kooxdii 2012 isku dayay inay markaasi hoggaanka qabtaan, haddana mar kale fashilmay. Waxay isku bedeleen koox youtubere ah, waa youtubero inay sharar meelahaas ku qabsadaan. Haddaba kooxdan khatar bay ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, waa inay ummadda Soomaaliyeed ka fogaadaan kooxdan. Golahan la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse xaqiiqada ah Golaha Mu'aamarada Soomaaliya, waxay maanta ka shaqaynayaan fikradan khatarta ah: waa in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga dhiga mid daciifa, in maamul goboleedyada lagu dhiirigeliyo inay ka madax bannaanaadaan dowladda dhexe, iyo inay abuuraan nacayb siyaasadeed oo ay kala dhantaalaan beelaha Soomaaliyeed, inay isku diraan bay ka shaqaynayaan. Tanina waa khatar amni, waa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aysan si deg deg ah kooxdan uga hortegin, waxaa laga yaabaa inay weyqaan haybadda dowladnimo ee qarankeena Soomaaliyeed. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Kooxdan waa koox saas loo garanaya wey. Golahan markay mu'aamarada Soomaaliyeed la magac baxay, mu'aamarad weeye, mustaqbalka Soomaaliya ma dhisayaan, dalkay mu'aamaradaynayaan. Ma ahan golo qaran, mana ahan mucaarad wax dhisaya, waa kooxo dana gaar ah wata oo ku shaqaynaya maalgelin Imaaraad, islamarkaana ku fashilmay inay kasbadaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin waxay yihiin, dadka ma qaldi karaan. Waxay ku fashilmeen maamulada ay madaxda ka yihiin bay ku fashilmeen. Ma jiraa qof maanta Soomaaliyeed oo madaxweyne Deni ka dhiganaya madaxweyne Soomaaliya? Ma jiraa qof maanta Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe oo Kismaayo dhaafi waayey aaminaya? Ma jiro, ma jiro. Hal nin baan ka naxay markii anigu ragga meesha ka muuqda waa Rooble, waa Dani, waa Axmed Madoobe, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa kooxdaas, iyaga waa fashilmeen, waana laga wada dheregsanya waxay yihiin. Waa Khayre ku dar. Hal nin baan ka naxay, waa ninka la yidhahdaa Saacid Shirdoon Faarax. Ninkaas mustaqbal buu leeyahay runtii. Markuu golahaas ka soo muuqday aad baan uga naxay. Ninkaas isagoo banaankiisa maraya sida Farmaajo oo kale buu wuxuu noqonayaa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed buu noqon karaa, laakiinse balaayo xaar leh buu faraha la galay. Iyagaa markii lagu gowracayaa. Saacid waxaan kula talinayaa markii caaway, war sumcad baad leedahay, war haybad baad leedahay, war waa markii ugu horreysay aad madaxweyne u tartantid. Dadka Soomaaliyeedna waxay kugu arkaan ninka keliya bedeli kara Xasan, maadaama Farmaajo la tijaabiyey. Xasan qofka keliya bedeli kara Saacid baa loo arkaa. War waxaan dhiiqadooda ka dhex bax oo ummadda Soomaaliyeed ka raaligeli, xataa inaad ku biirtay ka raaligeli, ololahaagana bannaanka ka wado. Wallaahi madaxweyne qaran baad noqonaysaa. Waxaan ha isku soo dhisin, cod kuma siin karaan Saacid. Waan ogahay xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland saad u heshid odayaasha la safu isiri, laakiinse walaysan ku siinin xildhibaano. Axmed Madoobena Deni buu xildhibaanna siin lahaa oo u godoboobay oo Farmaajo la dagaalamay buu xildhibaanna siin lahaa. Denina isagaaba musharaxa haye, Denina isagaa musharaxa. Axmedna abaal male, ninkii u godoboobay oo Farmaajo yiri kablalax, isbahaysiga kablalax u sameeyey Oo yidhi wallaahi Jubbaland meeshay joogto inaanan ka maqnaanayn buu Xasan ka raacay. Markii maalintii la damcay in xilka laga qaada Kismaayo la soo qabto buu soo carray, "Daniyow abti, Daniyow," isagoo ordayuu yimi. Maalintii Dani u baahnaana hoolka Xasan buu codadkiisa siiyey. Hadduu Dani heli lahaa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya uu ahaan lahaa. 65 cod uu helay. Aw xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland? 90 cod ay ahayd inuu hele oo automatically madaxweyne qaran uu noqon lahaa. Farmaajo isagaa isku soo hari lahaa, isagaa la dooran lahaa. Codadkiisii Xasan buu siiyey. Waa abaalaabo weeye, kaasi cod kuma siinayo. Danina isagaaba meesha damac kaga jira. Maxaad ka raadisay marka? Soo maadan rabin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland? War walaalow, bannaankaaga iska tartan. Anigu intaasaan ku leeyahay, hana isku ceebayn dadka golahan, ha isku ceebayn, yaysan ku dhiiqayn. Han baad leedahay, hankaaga ha saqiir suujin, isaga soo dhex bax. Salaadii shir jirayd qabo, ummadda Soomaaliyeed la hadal, ka raaligeli, howlahaaga bannaanka kaga wado. Waxaad u ordaysid waa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, waan ogahay. Iyagana ku cibri qaada Deni oo Axmed Madoobe abaalkii loogeyntu kulahayo uu khiyaameeyey iyo Axmed inuusan weji lahayn. Danina cod kuma siinay, isagaa tartamaya. Idinkuna qaybta hoose, saaxiibayaal, aragtideena igula wadaaga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.